Sheegteen been. Gabdhaha Soomaaliyeed baa guriga iskale oo wallaahi ah inayna qaadi karin ilaa loo yaran idin adeegsanin ah. Tuuga yahay gaanka ahoo isku wada yimid, munaafiqiinta wada u wax allaala iyo waxay ku qabtaan iska daae. Sar dhisan ma arki karaan, oo guri dhisan ma arki karaan, oo dowladnimo ma arki karaan, oo dad ay isku soo jiidaan lama arki karo. Hadduu uu run sheegayo Xamse Luga Dheerana uu run sheegayo, caawa kuwa buuraha dagaalka ku jira waa eheladiisa. Shalana mid ehelkiisa uu dagaalamayay, uu la dagaalamayay. Caawana Batuulo baa waxaa moodaan sartu inay lada sarta gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baale. Hooyooyinkeen baa dahabkoodii u gaday oo ku dhisay oo canshuur ay waddanku leedaha laguma dhisinine. Ballan baan ku qaaday haddaan la soo celinin dhiinoo shantaa ballan, ama ka fura baalka kore ka fura ama ha ka furinine, guriga hooyooyinka waa soo noqonaya. Doofaar yahay isku timida wada qarafaan dhuglayaasha tuugada oon xishoonaynin oon yaxyaxayninin, aakhira aakhira aan ka baqayn oo Ilaahay aan ka baqayninin. Sarta mar dambe islaamada sooma mari karaan. Gabdhihii masaakiintaabaa inta xaraasteen ood xabsi ku gurteen oo baabuur shabaqlaa u keenteen oo xabsi aad ku xarayseen oo aad garaacdeen 200 400 oo nin ah baad waryaa kusoo dhex daadsay. Yay dilayeen? Yay dilaysa hooyada maskiinta ah oo sarta dhex joogta oo dhagahala oo masaakiinta yay dilayeen? 400 oo ciidana markaa kusoo shibayseen, aabihiin dhagaa ka wasay eeyayow isku yimid oo wada selfishka oon dowladda garanaynin. Halkii sar oo gabdhaha Soomaaliyeed ay leedahay nimanka noo quuri waay. Miyaa saaka anigu dowladnimo weydiinaya? Miyaan idin weydiinaya dowladnimo? Aabihi wase mooryaaya isku timid oo wada qarfaan dhuglayaasha ah. Waryaa, dhaawac baa wadanka ku dhacay. Siciid Cabdulaahi Deni keliya kama dhaawacmine, wiil Soomaaliyeed baa dhaawacmay. Caawana Ardisaba buu jiifaa, isbitaal la geeya, baasaboorradii xataa u wada diideen. Soomaalinimada aan idinla sheeganayn xaggay taalla marka? Xaggee soomaalinimada la idinla sheeganaya ay taallaa? Mar waxaad keenaysaan youtuber, mar gabar baad kusoo dhex tuuraysaan. War waa idin wada eegaynaa, waana idin wada jeednaa. Wallaahi baan ku dhaartay, Puntland Siciidani waa guulaysanaya, waana soo baxayaa. Anaa dalka madaxweyne ka ah, asna intuu buuraha ka imanaya anaa ku simaya Siciid Cabdulaahi Deni. Haye, war maxaad dadka u qabateen? Maxaad qabateen? Shalay Etoobiyuu joogay. Waxa waayahe, waxa waayahe, ma xisoonayo oo ma yaxyaxayo oo waa selfish. Xasan Sheekh wallaahi buusan madaxweyne ahayn oo teetal madaxweyne uusan lahayn. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan Sheekh iyo inta la shaqaysana waa ka fura duub. Waryaa, jirkii lahayaa layi jiriida kama qoslo. Anoo wiilkayga saakay iyo nin Caraba ay isdilayaan inaan inta u taga, he ma keentay, he xaa u keentay, he Abay Axmedna kaama yeelayo. Waryaa, waxaad kula hadlaysay baan anagu garanaynaa. Abiy Axmed asagaa diiday, uu yidhi isbitaalka waa tuugo, dhallinyaroy keliyaha lagula baxaa oo beerkaa dadka lagala baxaa oo suntaa lagu baroobeeya oo meesha lagu qaso Soomaaliya lagu qaso waa isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaala. Dhalinyaro haddayna waxba qaban karinina isaga huleela wadanka, odayaasha u haraaray. Haddii kalena wax ka qabto isbitaalada, wax ka qabto oo guri guri ugu daatay inta habeenkii habeen barkii ka waxaysataan. Waryaa, kan askariga ah ee qoraxda taagan dalka asagaa iskale. Nin aniga ii hiilin waayey, nin ii hiilin waayey maalintay dagaalka uu taagan yahay ee nin shisheeya intay igu soo duulay iiga hiilin waayana, wallaahi buusan Soomaali ila wadaagin oo bilaahi inuusan ila wadaagin. Wiilka caawa Puntland ku jira ee shisheeyaha yuraynaya, markii garab la siin waayey oo ehelnimo loo garab istaagi waayo oo wada dhalad loo wada garab istaagi waayena, wallaahi kii diidaa inuusan Soomaalina ahayn oo bilaahi inaanan la ahayn. Been been baa dadka u xaraysan iyo boota aad isugu haysaan. Intaa indhaha laydinka wada eegaya, ha moodinina inaan wadanka ka maqanay. Annaga dhan baa dal iyo dibad saan u joogna. Waryaa, idin eegayna, riboorkaa la idinka wada qoraya, caalamka la tusayo. Haye, guryaad ku kooban tihiin, guryo la jajabiyo, hooyooyin masaakiinaad qabateen. Wax kale oo caawa aad qabateen male. Cid aad utun ka soo weysa dalka xoolihiisi baad dhacdeen, tuugooyin baad tihiin, gaan isku tegay baad wadatiin, gafuura duub baad wadatiin. Intaba waa idin wada ogna. Wallaahi waraaqaana inta lagu qoro iyo bilaahi baa la diraa. Aawa dowladnimada aad la joogtaan marka? Aaway huu dowladda aad la joogtaan? Aabiin iyo beentaad isugu sheekaysaan be. Kulligiin tuugaatiin. Kuwa baarlamaanka ku jiraa gaangaan dhalay ah oo baarlamaanku sheega ah, adika ah, wasiiradiina ah, Xasan Shiiqa ah, naagtiisa Saara Indhayara ah. Kulligiin markii laysku wada daro tuugo dalka boobaysaatiin. Wallaahi baadna boobayna, waa la idinka dhigaya oo bilaahi waa la idinka dhigaya.
Mooday sarta gabdhuhu ay leeyihiin inay adinka aad leedihiinna, wallaahi inayna qaadanayn hanti uu Maxamed Siyaad Barre gabdhaha Soomaaliyeed u siiyey. Ma ninkaasaan weydiinayaan, dagaal u diraya googarada ninka kusoo noqonaya oo gabdhaha timahooda qabsanayaan, aniga dowladnimo weydiinaya. Waryaa, haddaad dowlad tihiin ama madax aad tihiin, wiilkayga inta laga qaaday baalka laga qaado Puntland laga qaado, Etoobiya lama geeyan without basaboor la-aan. Haddaad dowlad tihiin, dowladna nooma iidina. Maafiya isku yimid oo wada gaangaan dhalay baa tihiin. Aawa dowladnimadu marka? Aaway dowladnimadu? Hu aaway? Aawa dalka la wada leeyahay? Caawa aaway? Hu aawa dowladda noo dhisan? Meeshaan 91-kii maraynay, 91-kii meeshaan maraynaa, subaxa saakay wada taagna. Kaasaa waxaa la ilaahay hebel dowladda waay, madaxweyne waaye. Wallaahi baadan madaxweyne ahayn oo bilaahi inaadan madaxweyne ahayn. Aryullaahi baraar walow kaana bacaac baa tahay. Xasan Shiiqo, adiga iyo Xamse Luga Dheer, ballan baana ku qaaday sarta hooyooyinka inay gacanta gabdhaha ay kusoo noqoto. Ballan tuuga yahay gaanka oo isku yimid oo mayaxyaxooyinka oo maxishoodooyinka ah, wararka naagaha u kala qaada, wararka naagaha u kala qaadaan. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa naagaha wararka loo kala qaadaa, naagaha iyo asagaa shaaha isla caba, wada dhila koolida ah. Hal caawa meel ah oo aad wax ka qabateen male. 4 sano oo dib u dhaca oo ciidanka dalka uu baaba'ay baad ku wada waxaysateen. Intaasna waxaad u ordaysaa niman shisheeye in la keeno dalka, shisheeye in la keeno. Xasan kuraastan caalamka kulay waa gatay, wax walba waa gatay, waa selfish Xasan annagaa leh. Haye, intaa in la eg ah oo dowladnimo aad ka taqaanaana caawa lama arko. Iimaanka la idinka qaad. Waa wada tuugo, wada gaan ah. Etoobiyu tagaya, markaas wuxuu leeyahay hee ciidanka ma keentay, may soo tusi kartaa dhaawac? Laguma tusayaa lagu yiri. No, abadan inaan lagu tusaynin. War cawra waa asaga eh, siduu nin asaagiisa intuu ugu tegay oo wiilasha dhaawaca itusu dhihi karaa? Odaga xuma dayuuska ah iskuma yaal yaallo. Inta dhaawacantuu raba intuu soo ogaaday inuu u sheegay Al-Shabaab. Nin baa waxaa lagu leeyahay ayaga kuwii la socday baa ayda galay. Adna waxaa lagu leeyahay dowladda waay, dowladda federaalka waay, dowladda federaalka aw, dowladda federaalka fadaro meel isugu timid oo yaahu ah baa tihiid. Kuwa badan baa waxay yidhahdaan maxaa u raacdaa Etoobiya? Etoobiya waa dariska yagaa idhaahdaa. Abiy Axmed oo caawa dhaawacayga qaaday, Carab soo duulay oo diin aniga i baraya, intuu asaga nabiga calayhi salaatu wasalaam soo dhibay, aniga diinta i baraya anoo minallaahi Ilaahay iga siiyey, baa wuxuu ileeyahay caawa adaan ku musliminaya, asagoo xoolahayga daldalanaya. Maxaa idi iri? Hay Carab intay ka dowlado la ekaayeen oo dhan ay ii yimaadeen. Bari waxay leeyihin islaam anaa nixnaa islaam, jaamacatul carabaa ku jirtaan. Xoolahaygii buu daldalanayaa. Xoolahaygii yaa keenay? Mid Soomaali ah baa soo hago keenay. Hay qolo badana waxaa arkay Siciid Deni dagaalka. Geesinimadu waa labada lugood oo dhulka lagu haya, labada lugood oo dhulka lagu xajiye wey. Siciidanina waa kasoo jeesanayaa buuraha, asaga iyo shacabkiisa Puntlandba. Xaggee idin mayraysa Soomaalida daawanaysay? Xaggee idin dhaqaysa? Ilaa subaxa saakay annagoo dhan indhaan ka wada daawanaynay. Xaggee idin dhaqaysa berri? Maxaana dhaqaya berri? Maalintuu walaalkaa hiilada u baahan yahay, maalintuu walaalkaa hiilada u baahan yahay, moor aadan la garab istaagin cadowga soo duulay, wallaahi baadan waxba dhaamin. Waa inaan bir soo gataa calanka aan suro. Hay bal waaba laga naxayaaba cadowga waddanka laga saarayaa, laga naxayaa. Ma ninkaasaa Soomaali ila ah? Dhalinyaro, ma ninkaasaa Soomaali ah? Aw ciyaalka caasimada joogay, ma ninkaasaa Soomaaliya? Ninka Carab iyo ummado soo duulay, Afrikaan soo duulay, Aniga inta igu soo dhex duulay caawa raacsan kan igu soo duulay miyaa Soomaali ila ah, mase midka furinta inta ila gala ee ila dagaalamaa Soomaali ah? Caqligu meeshaan joogno waa inuu ka koraa. Saaka subaxii waa la dhaafay, saaka subaxii waa la dhaafay. Inta la yidhaahdo hebelow reer hebelow reer hebelow waa la dhaafay. Wallaahi oo bilaahi intaan noolahay oo nafta beellay aan qabana, calanka iyo ciiddaan u dhimanaya. Maalin yoolka aan leeyahay maalin baan gaaraya, yoolka aan leeyahay maalin baan gaaraya oo Soomaaliya nabada aan arki doona. Haddaan dhintana Allaha ii naxariista, kuwa iga dambeeya wadaya. Hay, ma cidaa xoola igu siis? Xoola kuma qaato. Xataa YouTube aana xoola ku cuninin, mid aan ka hadlayaana xoola ku cuninin. Naftayda anaa isku qarash garayo, xoolahayga anigaa la waxaysaba. Hay, waxaana diyaar u ahay qarannimada Soomaaliyeed caawa inaan u dhinto. Haddii caqliga iyo mabda'a foosha xun ee aan la fadhina aanaan ka korina, wallaahi oo bilaahi odaybo wiilku ka dhalo, wiilkuu dhalay buu nooga tegayaa. Markaasaa waxaan noqonaynaa reerba owyaa kule. Haddaydnaan dhalinyaro wacyiga aad ku jirtaan aadnaan wax ka bedelin oo dalka idnaan usoo wada jeesan, meeshaa rabtaanba Soomaaliya caawa ka joogay, haddaydnaan dalka u midoobin oo dalka adinka idna qabana, wallaahi oo bilaahi odaybo odayga uu rajiimka uu ka tago, ugxamaha uu ka taga, adinka idin bari idin baxsanaya. Adeer, waa inaad nimanka halkaa inta ku dhegtaan iyo naagaha bannaanka aad soo dhigtaan. Caqligu meesha aan taaganaha waa inuu ka koraa. Caawa rich baan nahay, dahabkii baan haysanaa oo xoolihii baan haysanaa oo webiyadii baan haysanaa oo badihii baan haysanaa. Caalamka markuu Xasan tagana inta ugu badan ee lagu nacay waa baryo. Dalkayga shabaabaa haysta. Shabaabka huyuya yaa keenay? Soomaali baa keenay, adinkoo kale aa keenteen. Hay, waddankaygii barya albaabada looga wada xirtay. Dowladaha markuu u taga inuu kasoo taga marabiyo, waa seexanaya, meeluu seexanaya ilaa ordoo naga tagliya. Heer waxaa la gaaraa wallaahi dowladaha qaarkood ay nacaan Xasan oo ay dhahaan war naga noqo, or naga noqo, ma joogo hebel, ma joogo madaxweynihii, ma joogo. Heerkaas yaana gaarsiiye inaan baaba'no. Xamarna yaa kuu fadhiya? Jawaahir Baarqabaa kuu fadhida oo dad kale maxay ay tone doorasha baa la dhigahaya, ha dabadayday ku jirta ayadoo leh baa Xamarna fadhida, baqaarada gelaysoo kale ciidan baa cuna. Caawa ciidanku xaggee jooga? Ma shabaabkaa ciidana? Ayaga dhan wallaahi waa wada shabaab oo bilaahi waa wada shabaab. Dhalinyarada naagta midayn weysay, naagta midayn weysa, dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta ee maalin walba qabiilka ku qaraabanaysa, wallaahi baan ku dhaartay sarta Batuulo naagta wax ka xirtay baa tahay oo bilaahi adiga iyo afarta naagooda wada dhilla kuuliga ah ee la joogay qarafaan dhuglaha dheere, wallaahi baan ku dhaartay Batuulaa soo noqonaysa oo bilaahi baan ku dhaartay sartana waa la soo celinaya. Adiga miyaa? Hadduusan Xasan wax kaa qabanaa ku idhi, Xasan Mooryaan hadduusan wax kaa qabanin, uusan gobolkan kaa saarin, uqsima bilaahi alcadiim waa baxaysaa. Inaadan laba ilmood oo dambe oo masaakiin aadan iska horkeeninin. Qidadaaduna waa Puntland dagaalka ka socdaa laga soo jeesto. Naagtii lahayd baa tahay markii burka la shiilayay, naagtii lahayd baa tahay markii burka la shiilayay, shabaabka wiilashayna waaya ka leexo. Qabyaaladaadna ayaa karkarisa. Laakiin subaxa saakaya wiilal yaryar oo hooyooyinkood xataa dagaaladii ay dhasheen kuma kala qabanaysid. Hooyo waxaa la arkaa ilmaha isku soo jiida, wiilka caawa guriga jooga iyo wiilka caawa Soomaaliya jooga seen bay ii yihiin, waa isugu kay wada xanuun. Cadka inaan u wada qaybiyaan lay, inaan madaxa u salaaxaan lay, inaan soo baxoy dhahaan lay, inaan wax u sheegaan lay, inaan bajad meel u saaraan lay, intiiba ma haysid. Laakiin xilka waa lagaa qaadayaa Jawaahir, laq sida xabad kaniiniya u laq. Wallaahi oo bilaahi waa lagaa qaadaya, magac Ilaahay baan ku dhaartay. Caawa Xamar baan ku dhashay, Buulo Eelay baan caawa ku dhashay, canshuur bixiyaan dalka ka ahay. In la yidhaahdo koytaad ku tahay magaalada Muqdishona abadan cid qaadanaysa male. Soomaaliya oo dhan baa wadale, otherwise baan ku kala guuraynaa. Caawa kuwa xuduud beenaalaha degan iyo kuwa caawa Soomaali everywhere ay degan tahay. Magaalada Muqdisho caasimad weeye, waana hooyada Soomaaliyeed. Ma aha now in aad hal qabiil adinkoo inta isku dhiidhiibtaan aad tiradaan unukaa iskale dadka guryahooda. Adeer, baashaan gabar Jareera loo dhiibaya, gabar Raxaweyn baa loo dhiibaya, gabar Direed baa loo dhiibaya, gabar Daarood baa loo dhiibaya, gabar reer Xamar baa loo dhiibaya. Meertaa baasa laga dhigaya, baadi idinku raagtay inaad leedihiin baad ismodeene.
Bannaankaa loo soo wada baxaya. 40 sano cunug yar oo qabiil inta ku dhashay ilaa maalintuu indhaha kala qaada dagaal ku jiray baad waxaad rabtaa subax walba inaad dab u ololisid. Ololiyay, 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 saaka ololiyay, waa la diiday. Ciidan baad baabi'iseen, dal baydnan hayninin, dad baydnan hayninin. Ciyaalkii yaryarkaa ee masaakiinta ee bannaanka joogay baad laba laba isugu diraysaa, laba labo. Wallaahi waa aad tegaysaa oo bilaahi Jawaahir caga qaroof waa aad tegaysaa kilkila qurmo. Haye, batuulana waxaad u cayrsanaysay, batuulana waxaad u cayrsanaysay yaan aniga la igu soo jeedsan. Intaas sideed nin baad naayaa la shaqaysa, maxaad ka qabatay gobolka? Sideed nin baad la soo shaqaysay, maxaa ka qabatay? Oo caawa midkaan dhagahala ugu horeeyo ugu dambeeyo, maxaa qabatay? Xaggee xaaqday? Yaad isku keentay? Kolajiin dambo la dhuuqaa waa la diiday. Iyo cunug maskiinoo inta darbiyada looga bado la yidhahdo kacaala kolajiinaatay, waa la diiday. Waa tagaysaa oo wallaahiya hadduu kan ku diri waayana, uqsima bilaahi alcadiimka dambe yimaadaa ku diray. Abataatanba inaadan dalka joogin. Beerkaamada waa hooyo aan dhixin, ilmo gabar yar oo iskool ka timid oo gurigoodii garan weyso cagaf la geliyay, naagta ku qoslaysay baa tahay. Ma cunug dhalinyarada waxu haysaa marka? Ma ayagaa iskale ku jirtay halkaana guri konsolaad ka diganta. Hay, cunug yar oo maskiinoo colaad ku dhashay oo firir ku dhalatay oo hooyadiis ay ku dhalatay baad maalin walba naasaha saa u saaraysa. Laakiin abadan, abadan, abadan baan ku idhi, abadan in la yeelo, abadan. Waqtigan waa la soo kacay. Meeqa sanaan qaylinayay, meeqa sanaan dhawaaqaya, maalin baana hadafkaan laya gaaraya oo dhallinyarada intaan kiciyo everywhere Soomaali meel kastay joogto aan kiciyo, ay qaranku qaataan oo calaykum assalaam waraxma oo qaranka ay u soo noqdaan baa imanaysa. Naagta meesha kugu haysaana waa saarayn dhayar, anigu waan oga. Gurigaan haweenka in qadi laga saaro, Batuulo laga saarana, adiga iyo Saare Indhayar iyo Xasan Sheikh iyo midka cuna qarafaa dhuglaha lagu shaqaysto, intii naasaa ka dambaysa. Wallaahi gurigana waa soo noqonaya oo bilaahi waa soo noqonaya. Bal hantidii aad cagaf cagafka geliseen baa la soo celinaya. Duuflaalo isku wada yimid een administration garanayn, een dowladnimo garanayn, een ixtiraam garanayn baad wada tihiin. Gabar yar baa imaanaysa, waa laga daba ordaya, shirig shirig shirig, baraanbaraa la qaaday, gabarteeniyay soo dhawow. Haye, mid kaloo youtubera imaanay, ha soo dhawow. Qadiyada dhan ee qaranimaa idinka baaba'san, haykalka dowladnimo iyo administrationkeediyaa idinka baaba'san. Markaasaad annaga saakaay dhigaysa kulligii. Wallaahi gafura duubaatiin oo bilaahi gafura duubaatiin. Waxaad Siciidani ugu ooyaysaana gebigiin gafura duubaad wada tihiin. Nin madax ahi sidaad u dhaqmaysaan uma dhaqmo. Aryallaahi baraar baad wadatay walow kaana bacaac. Wallaahi baan hal qof oo wax u dirsan lahaa uusan idinku jirin oo bilaahi inuusan idinku jirin. Kulligiin waxaad tihiin selfish, meel la isugu keeno dugaag ah, dowladnimo aan garanaynin, ku fashilmay, waxba aan wadi karin. Mar horaan Xasan u sheegay, wallaahi waa isla dhacaynaa baan ku yiri, oo bilaahi waa isla dhacaynaa. Adoon laba lugood saa u qaadinin baad ka tegaysaa qaranka. Mar hore aan u sheegay, habeenkuu yimid baan u sheegay adeesan, haddana waan ku celinaya. Wallaahi Xasanow, lug intaad qaada hadday kuu kala baxdaan ku yiri, aniga qabrigayga gub. Gabigiin lo isku balowday haddaynan isugu balowin baan ku yiri, maradaan ku jirnaagiba kuma jirta. Been baan kuu sheegay. Siciid Deni miyaa, Siciid Cabdullaahi Deni miyaa soo haray iyo Puntland? Ayagoo asagoo raayay buu ku imanaya, asagaana wadanka xoreynaya, dhalinyarada wadanaya, dadka dhan wadanaya, wiilasha wadanaya, ciidanka caawa maqan oo dhanna asagaa soo celinaya. Intuu buuraha ku maqan yahay Siciid Danina, anaa ka madaxweynaha dalka, aniga. Kuweyn ya kuweynta of Soomaaliya waa aniga. Laakiin been iyo guri aad ku habsataan iyo guri aad cagaf cagaf gelisaan iyo dad la tuuriyeeyo intaba waa soo dhammaanaysaa. Iyo ciyaal weeradaa tihiin, ciyaal weeroo dhan waa adig. Habrahasay u egyihiin bad adinkana u egtihiin. Habaral baa ordaysa inta laba naasood haf haf ka siisa kuwa YouTube, kuwa TikTok inta iska dhiga, gabdha yaryaray saa isugu duubayaan, saa isugu. Waxaa lagu leeyahay xil bay hayaan. Xilka ma taqaanaan macnihiisa. Maanoo caawi xil ayaan meel inta istaago filter isa saaraan saa Ma taqaanaan kalsoonidu waa shayga kula qabgala. Qofka markuu wadani intuu yahay, qabna uu leeyahay, qabkiisuu la shirtagaa. Markaasay saa waxaa moodaa TikToka inay ku cusubaysaa goomaarka. Maxaa lagu goomaara oo yaala? Dhiiqaa dhex fadhidaan, xaaraa dhex fadhidaan, qabyaalad baa dhex fadhidaan, calooshood ka bugtaan baad dhex fadhidaan. Saasay marka TikToka inta ay saa iska leeyahay. Anigu jacayl baaban ku tuuraayo, jacayl xun baa igu dhacayo, laakiin hadda waan ka bogsanaya haddii Alla idmo. Ya hadhow waxay dhihi doonaan yaa jecesha. May fahamtay? Qofka mas-uul markuu yahay, mas-uulka uu yahay waa inuu meel la istaagaa. Caano maahan, biyo qabow oo la cabaya ma ahan. Waa wax maalinta hebel qaba. Qabriga haddaad gashidna lagu weydiinayo. Qabriga ma qabyaaladaa jirta? Aakhira ma qabiil baa jira? Iyo kanaa reer hebela ma jira, never. Camalkaagaa lagu weydiinaya iyo waxaad soo samaysay. Reer hebel ma jira aakhiro. Intaan dalka saa u baabi'inayno, annagu aan isbaabi'inayno, annagu aan is-halaajinaynana, kow iyo laba ma joogno. Haddaan Ilaahay intuu nasri noo bixiyo, wiilkaa buuraha markuu ka soo jeesto, asaga aanaan dooran. Tuugo, tuugaa isugu timid waddanka, tuugo gaan ah, wax qaban, mooryaan ah, dowlado shisheeye u wada xawilan baa wada yimid. Markaasuu mid walba adiga nacfika hadday aya dowladda Soomaaliya haddaynu nahay dowlad waa yaaba. Waxay saa un baan u eegaa, saa un baan u eegaa. Waxaa lanaa waxaan maxay ku sheekaynaya? Wallaahi baanan nin aan wax u diran lahaa isa ku jirin, nin aan wax u diran lahaa, hal nin oo caaw aan wax u diran lahaa, wallahi inaysa ku jirin. Iyo bilaah, aabihiin dhagaha ka was mooryaano. Habraha iyo ayaga fiirsay u egyihiin. Caro Ilaahay baa say ugu dhacaysay baa waxaad moodaa khilaaf inuu ku dhaca iyaga dhan way iska daba wareega. Habraha arag, wallaahi midaad fiirin karta inaysan ku jirin. Haddaad ugu tagtay meelaha ay joogaan, mid aad isleedaa tani ishu qaban karta xataa inaysan ku jirin. Kulligood waa wada dhila kuuli. Habeenkii wiilasha yaryarkaa wada wase kole jiinaa la rabaa leh. Hal naag ah oo xataa aad idhihi kartid naagtaasaa ku jirta, wallahi inaysan ku jirin. Kulligood waa wada dhila kuuli. Xataa cayda meesha idinla fadhiisato, diraca ugu dambeeyo qaaliga idiinsoo gashataa waa aniga, iyo daabka inta idiinsoo xirato, madaxyada idinkaga wada kaadso, dadka facsan idinkaga dhigta. Ay dhalay baana saan idiin caayayo. Haddaanan ciyaalka saan u kicinayo, u kicinayo, u kicinayo, aanan dhabo laysugu wada imaanin, adinkana la idin tuuriyeyn. Dowlada kale aadaas wuxuu leh waxaa rabnaa ummadda waa yaaba. Saa unbaa loo fiiriya wadanka shidaalka leh, ee xoolaha leh, ee webiyada leh, ee baddaad aragta leh, ee kalluun caalamka qaarkood uusan haysan uu ku jiro, ee dahabka leh, ee dheemanka haysta. Dad baa guranaya. Asinta u tag, walaalayaala, waxay waa kuwii xoolihiisa soo rartay. Caddaanku maxayna siiyaan? Bajadyada ayna siiyaan maxay nagu siiyaan? Waa kalluunkeenni ay rarteen. Markaasay weliba deen ahaan noogu qoraan. Dahabkeenniyoo la rartay oo caalamka lagu dhisanaya daynimana loogu qoraya, waana xoolaha yagii. Dabaqayo iyo baliijyaa laga dhisay. War Kenya sayed, anu Kenya waa joogi jiray ayadoo dhiiqada iyo xaarku dhex yaalaan. Islii kaliyaa dukaama ka furnayn, inteeda kale qamdariirigayna. Caawana waa muraayad. Maxaa laga dhiga? Xoolihii waddanka laga qaadaa la geeyey. Wiilkayga uu ka baayay oo gabadhaydu ay ka gaajoon tahay baa la geeyey. Xasan oo miirano fulay oo dowladaha shisheeye markuu arka kaadida faah ka siinaya, laakiin u xoog badan wiilka yar ama gabadha yar ee caawa Soomaaliya joogta, u xooga badan ee hooyada u xoog badan, batuuloo kale uu ka adag yahay. Gurigaa laga qaadahe, gurigaan bara fiican ku yaala, meel fiican ku yaala, naagtiisana waa meel fiican saarayn dhayaray qabriga lagugu duugi doonaan. Anigu la yaabana haa, sartaan mayadaa loo idmi karaahe? Sartaan ra-iisul wasaarow naagaa ku yimid oo dhan baan midnad u aqaanaan. Sartana waa soo noqonaysaa laqa. Ha, waxaa ku shaqaynaya gargaarka. Gargaar wax la yidhaha ma naqaano. Gargaarka haddaad rabtaan xafiisya dowladeed geysta, laakiin sartaan caqli wa sharcan gabdhaha Soomaaliyeed baani. Wallah, habarta ugu xunna waa haystaa. Habeenkii usoo gelaysa, ha laga qaado batuulo, batuulo ha laga qaado. Ayadu waxay rabtaa meesha inay fadhido. Sideed gubartoorana waa fadhiday. Subaxay soo baraarugtana waxay ku baraarugaysaa, haa, annagu haddaana reer hebel. Maalinta dambe waxaa leeyahay Abgaalo, Habar Gidir iyo Abgaala is haysta. Habar Gidir iyo Abgaal isma haystaan.
Waxna iskuma falayaan, mana israbaan dhallinyaradaada. Abgaal iyo Habargidir waa ka koreen, laakiin adikaa wadataan adig, waana salfikad dagaalka Puntland aad rabtaan dadka inaad uga jeedisaan. Siciidani baad qac ku wada tiraadeen, laakiin wallaahi waa idinkugu dhaaranaya, amar Ilaahay kuma darinin. Siciidani Xamar buu soo fadhiisanayaa isagoo madaxweynaha. Ninka idinka liirgarayn karana waa Siciid Cabdulaahi Deni. Caawa meel ku qorta. Hadal aan sheego weligay Ilaahay iguma qadin. Buuraha markuu ka soo jeesta wax yar baa u haray, wallaahi wax yar baa u haray, wax yar iyo wad baa u haray. Ilaahay idankiis waana u dhammaynaya. Intaa markuu kasoo jeesta Siciid uu ka kalin garay, uu ka nadiifiyo nagas, barxaddaa la isugu imanaya. Barxadda islaamka dhexdiisa boodbooday buu yidhi, mar un baan banaanka kaa heli. Dhalinyarada iyo annagoo dhanna waa wada shaqaynaynaa. Hooyo, isug, waxbaan ku dirayaa. Isug, ha isug, xir xir, isug hooyo, isug xir, ducaqabow, isug hooyo, taankii hooyo. Maxaa idi idhi? Dalka nabad inuu noqdo oo raalliga aad wiil yaroo aan dhalaan la hadlaaya, dalka inuu nabad noqdo oo dowladnimo la helo waxaa diidanna waa Aadan Garam Garam oo miiran, waa Lafta Gareen oo miiran, waa Cali Guudlaawe oo miiran, waa Axmed Madoobe oo miiran, waa Xasan Shiiq oo miiran. Kulligood ma rabaan dalku dowladnimo inuu helo. Waa Jawaahir Baarqaboo miiranoo cunug yar ku qoslaysay, gabadheeduna guri konsol ay u degan tahay, ilmaheeduna guri konsol ay u degan, hooyo masaakiina ku qoslaysay. Maalintii dambena dhalinyarada tiri heba duudkayga ku jira iyo heblaayo duudkayga ku jirta. Laba iskuma maslaxdo, labo iskuma maslaxdo. Wallaahi baadan joogayn oo bilaahi Jawaari Baarqaba inaadan fadhinaynin. Wallaahi magac Ilaahay baan ku dhaaranaya. Intaad gobolka ciyaalka jooga aad kala qaybinaysaa, caasimaduna waa international. Caawa xuduud beeraalaha midka jooga iyo midka everywhere jooga iskale, ama waa ku kala dhaqaaqaynaa, waa lagu kala tegayaa. Caasimad qoys bay noqonaysaa. Dhalinyaro, akoon baa la idiin furayaa, akoon furta, dhaqaalaa la idinkugu shubayaa. Dalka marti haddaad ka noqotaan ood gacmaha ka duubataan, odayga tuugga ah ee filada ku xaraysa wiilkiisaa idin abuse garaynaya. Haddaad dalka soo baraarugtaanna xisaabtan baad gelaysaan. Salaamullaahi calaykumna.